Allahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhawaada maadadani sayniska ee fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waaya arday, waxaan ku jirnay cutubkii 10aad oo ka hadlayay deegaanka. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa cashirka saddexaad. Cashirka marka wuxuu ku saabsan yahay dib u meertaynta warqadda, warqadaha, in warqadihii dib loo warshadeeyo si looga soo saaro marka waxyaabo cusub. Marka maanta cashkeenu intaas ku saabsanaan doona, insha Allah. Dib u meertaynta marka warqadda, dib u meertaynta warqadda marka waa hawsha dib loogu warshadaynayo warqad hore si mid cusub mar labaad loogu adeegsado dana kala duwan. Waxaa laga dhigayaa marka mid cusub. Middaa cusub marka maxaa loo adeegsanayaa? Dana kala duwan baa loo isticmaalaya. Marka waxyaabo kala duwan in loo isticmaalay suurto gelinaysaa. Marka waa in warqadii hore dib loo warshadeeyey si looga soo saaro mid cusub oo hadda dib loo isticmaali karo. Dib u meertaynta marka warqadaha waxaa la soo saaraa ama laga soo saaraa joornaalada. Markaa dib loo warshadeeyo waxaa laga sameeyaa joornaalada. Sidoo kale waxaa ka mid ah warqadaha suuliyada loo yaqaano, waa kuwan gaalada ay saxarada iskaga tiraan oo inta badan ay u isticmaalaan suuliyada u isticmaalaan. Iyadana waa warqado la warshadeeyey, suufkaas yaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah kartoonnada. Kartoonnadana iyagana waa warqad la warshadeeyeyba, iyagu ay ka samaysan yihiin iyo waxyaabo kale. Marka waxaasoo dhan warqadii oo dib loo warshadeeyey ayaa laga sameeyaa. Marka waayahay ardayda, marka warqadaha dib loo warshadeeyo waxaa ka mid ah joornaalada. Si haddaan sheegaynay, dib baa loo warshadeeya. Markii ay halaabaan ama ay duugoobaan, waxaa la samaynayaa in inti lasoo ururiyo dib loo warshadeeyo. Waxaa ka mid ah majallaadka. Majallaadka waa waxyaaba inta badan sheekooyinka iyo waxyaabahaas ay ku qoran yihiin lasoo buwaagta yaryarkii. Sidoo kale waxaa ka mid ah kartoonnada. Kuwaasoo dhan marka waxay ka mid yihiin waa waxyaabaha markay duugaan ama duugoobaan dib loo warshadeeyo. Waayo arday, meesha marka waxaa idinka muuqdaa sawir. Sawirkan marka waa joornaaladii iyo warqadihii kala duwanaa, majallaadkii iyo kartoonnadii oo lasoo ururiyey. Waxaan aad arkaysaan waa iyagii. Kuwaa marka maxaa lagu samaynayaa? Dib u warshadayn. Waanoo kale majallaadkii kuwii ku qornaayeen sheekooyinkii, waxyaabaha lamidkaa lagu diyaariyo weeyaan inta badan. Marka maxaa lagu samaynayaa? Dib u warshadayn. Markii la isticmaalo ay duugoobaan, waa la qaadaa, haddana mar labaad warshadii dib loo si looga soo saaro kuwa cusub oo dadka anfacayo. Heerarka ay marto dib u warshadayntu waxaa ka mid marka dib u warshadaynta warqaddu waxa ay martaa dhowr tallaabo. Waxaan marsiinaynaa dhowr tallaabo. Kow, ururin. Tallaabadii caagadaha marsiinayn oo kale, kow maxaa samaynay? Ururin been soo mahayn. Ayagana marka waa lasoo ururinaya, warqadihii waa lasoo ururinayaa. Waxaa warqadaha laga soo ururiyaa xafiisyada oo meelaha xafiisyada ah warqadaha la isticmaalay ee yaalla waa lasoo ururin. Waxaa ka mid a meelaha laga soo ururiyo guryaha. Guryahana iyagana warqadaha yaalla waa lasoo ururin. Goobaha waxbarashada, meelaha iskuulaadkii iyo madaaristii kale ee kala duwanaa waxbarashada loo isticmaalo warqadahana waa lasoo ururin, iyo xarumo kale. Kuwaasoo dhan marka joornaaladii iyo warqadihii ay isticmaaleen yaa waxaa lagu samaynayaa soo ururin si loo warshadeeyo. Waayo arday, marka maxaa idiin muuqda meeshaan? Wiilkan wuxuu soo ururiyey warqadihii kala duwanaa. Waxaan rastaysana meesha yaallaad arkaysaan oo dhan waa warqadihii oo la keenay, laisu keenay. Ujeedka loo soo ururiyena maxay tahay? Waa in dib loo warshadeeyo si mar kale dadku ay uga faa'iidaystaan. Marka sawirkan wuxuu inoo muujinayaa sida ka muuqata hadda kartoomadii oo badan oo lasoo ururiyey si loo keeno markaa warshadii ayuu tilmaamaya. Marka sawirkan sidaad ujeedaan marka waa soo ururintii ayuu ka mid yahay. Qodobka labaad marka markii lasoo ururiyo waa kala soocid. Maxaa la kala soocaya? Warqadihii la keenay baa la kala soocaya. Kala soociddu marka waa tallaabada xigta ururinta. Waa la kala soocaya, waa la kala soocid iyadoo loo kala soocayo warqadaha dib loo warshadayn karo iyo Kuwa aan la warshadeyn karin, kuwa minaha markaas laga yaabo inay aada u dhammaadeen ama zaa'id ay u dhammaadeen iyagoo laga yaabo. Marka waxaa la sameynaya kala soocidii, waxaa loo kala saarayaa kuwo la isticmaali karo ma la warshadeyn karo si fudud isu haysta, marka waxoogaa is yar haysta, iyo kuwa aan la warshadeyn karin oo zaa'id u kala jeexjeexmay. Marka waa in la kala soocaa, arday. Marka meesha waxaa kaaga muuqda joornaaladii ama warqadihii oo dhan oo la rasteeyey. Waxaanaad arkaysaan waa warqadihii marka la diyaariyey. Maxay u diyaarsan yihiin? Way kala soocan yihiin, qayb qayb baa loo xirxiray si marka mar labaad dib loo geeyay warshadii. Marka way diyaarsan yihiin hadda, waa la kala saaray, si fiican baa loo kala soocay. Qayb kasta marka waxay rabtaa in warshadii la geeyey markaas keliya u dhiman waaya. Qodobka kale saddexaad wuxuu noqonayaa, ardayay, cadcad u jarid. Waa in la kala jarjaraa. Kala sooca kadib waxaa la sameynayaa, waa la kala jarjaraya. Waaya, marka kala soocidda warqadaha waxaa xiga in la jarjaro warqadaha iyada oo loo adeegsanayo mashiin loogu talagalay. Maxaa lagu jarjarayaa warqadaha? Gacmaha laguma jeexjeexayo. Maxaad ku jeexjeexaysaa markaas? Mashiin loogu talagalay baa lagu jarjaraya markaas. Waaye, qodobka afraad muxuu noqon? Waa dhaqid kiimikaad ama kiimikeed. Markii la dhaqo, la jarjaro kadib, waa la dhaqayaa warqadihii. Marka la jarjaro warqadaha, waxaa lagu shubaa weel biyo ku jiraan si looga dhaqo qoraallada. Waxyaabihii waxaa laga yaabaa qayb kamid inay joornaallo ahaayeen, kuwa loo isticmaalay waxyaabo kala duwan oo khadki marka ay ku yaalaan. Marka maxaa laga dhaqayaa? Qoraallada iyo khadka warqadda ayaa laga dhaqayaa markaas. Marka markii la jarjaro kadib oo la jeexjeexo, waxaa lagu sameynayaa dhaqid in laga nadiifiyo khadkii iyo qoraalladii ku yaalay, arday. Marka meesha waxaa idinka muuqata sawirkan waa warqadihii oo la jarjaray. Sida ujeedaan, muxuu yahay? Aad baa loo yaryareeyey. Waa warqadihii waxaana arkaysaan waa iyagii oo jarjaran, meeshaan ku rastaysan oo buuxa. Maxaa la rabaa marka? In dal kiimika lagu dhaqo, laga dhaqo wixii khad ee ku dhex jirta ama madow oo ku jira, kadibna warshadii la geeyo markaas. Qodobka shanaad muxuu noqonaya marka? Waa qasid. Iyagoo dareere loo isticmaalay warqadihii waa la qasayaa, dareeraha lagu dhex darayaa, waa la qoynayaa. Kadib maxaa lagu samaynayaa? In la qaso. Qasidda marka maxaa la yidhahdaa? Waxaa lagu daray milayaal, waxyaabo dareeraha lagu darayaa si loo ridqo. Maxaa lagu samaynayaa? Waa la burburin. Ridqo maxaa laga wadaa? Burburin waa in la burburiyo shayga, ayadoo marka la adeegsanayo qalab lagu qaso. Maxaa la isticmaala lagula qasaa marka? Qalab baa la adeegsanaya marka. Waaya, arday, marka meesha maxaa idinka muuqda? Sawir. Sawirkan muxuu yahay? Waa warqadihii oo la qasay, dareeraa lagu daray, way isku dhegan yihiin. Hadda muuqaalkooda markaad fiirisid waa wax isku wada dhegan kulli. Marka la fiiriyo muxuu samaysan yahay markaas dhammaan sawirkani? Marka wuxuu inoo tilmaamayaa in warqadii ay tahay mid isku dhegan hadda marka ama isku qasan. Waxaana arkaysaan waa warqadihii oo la qasay wey. Kulli waxaan oo dhan waa iyagii oo qasan. Maxay soqon noqonayaan? Way qasan yihiin, waa la dhaqay, waa la cajiimeeyey. Kadib maxaa la sameeyey? Warshadii in la geliyey diyaar u yihiin markaas. Qodobka xiga marka wuxuu noqonayaa, arday, waa tuujin ama isku xirid, shay in la isku dhejiyo. Tuujin maxaa? Wax la isu keenayo, la isku dhejinayo. Warqadihii ridqanayd ama warqadii ridqanayd ee nadiifta ahayd waxaa la dhex gelinayaa qabato. Waxyaabahan hadda dambaasada loo yaqaano la iskula qabto warqadahoo kale yaa loo adeegsanayaa. Maxaa la sameynaya marka? Qabatadaas waa la iskula qabanayaa ilaa ay ka noqoto dhumucdii loo baahnaa, shay weyn ilaa ay ka noqoto xoog. Dhumuc maxaa laga wadaa? Waa inay shay baaxad la yeelato, waxoogaa awoodda ay yeelato markaas. Sidoo kale marka waxaa laga saarayaa biyaha khadka ku haray, waxyaabaha biyaha ee khadka ku harharay. Marka waxaa la sameynayaa biyaha laga dhex saaraya iyo khadka ku harharay marsan iyo waxaas oo dhan waa laga tirtirayaa. Marka waa la tuujin, kadib waa la isku xirayaa markaa kadib. Waaye, markii marka la isku xiro waxaa la sameynayaa qodobkan ayaa lagu sameynaya. Marka qodobka toddobaad wuxuu tilmaamayaa waa qallajin, waa la qallajin shaygii. Kadibna maxaa lagu sameyn? Qaabayn, waa la kala nidaamin. Marxaladani marka waa Marxaladda ugu dambaysa waana marxaladda qallajinta. Waxa ay u diyaarsan tahay in la warshadeeyo. Warqadihii aan soo sheegnay ee la dhaqay ee kuwaan ahaa ee lagu daray kiimikaalka si looga nadiifiyo qoraalladii wixii ka midka ahaa, maxaa lagu sameeyey? Qallajin. Kadib waa la tuujiyey, isku xir baa lagula sameeyey, khadkii waa laga reebay biyihii. Ugu dambeyn maxaa lagu sameynayaa? Qallajin, in la qalajiyo, qorax loo dhigo ama meel kulul, kadibna la qaabeeyo, waa la nidaaminaya si warshada loo geeyo. Markaa waa la hagaajinaya, qaybtii islaba isku dhinac baa la marsiin. Okay, waayo arday, marka waxaan soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna ama cutubkii aan soo baranay, aan soo aragnay ee ka hadlayay deegaanka. Waxyaabihii aan kusoo qaadanaan fiirinaa marka. Xashka looxa ama waxa loo yaqaano looxaanta, marka la jarjaro ama la qoro, waa wasaqda ka dhalata ka shaqaynta looxda sida miinshaaraynta. Xashka muxuu yahay? Looxda marka la qorayo ama miinshaarta la marsiiyo, haraadiga ka soo hara ama waxyaabaha qashinka ka daataa la yidhaahda. Qoridda sidoo kale maxay ka dhashaa? Simidda iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan marka maxay yihiin? Waa in ay ka dhalatay waxa loo yaqaano xashka ka dhalanay markaas, looxaanta taasaa ka dhalanay markii la miinshaareeyo, la qoro ama gudin loo qaatay wixii la mid ah, mishiin lagu simayo markii loo adeegsado. Sidoo kale waxaan kusoo aragnay casharkeenii hore saalada lo'da waxa loo yaqaano. Marka waxaa la lo'da waxay soo saartaa saalo tira badan. Waxyaabaha loo adeegsana waan soo aragnay, waxaana loo adeegsadaa siyaabo kala duwan. Saalada marka waxa ay nafaqaysaa geedka, kow waa waxyaabahay qabatay ka mid tahay. Sidoo kale waxa ay hagaajisaa carrada, carradana way hagaajinaysaa. Sida marka carradaas u qabsato biyaha, carrada inay qabsato biyahana way ka qayb qaata, way hagaajisaa iyadana. Waayo arday, marka sidoo kale waxaan kusoo baranay cutubkan dib u meertaynta caagadaha waxa ay martaa heerarka soo socda. Markaan soo qaadanaynay dib u meertaynta caagadaha, lixdan heer yay maraysaa. Horta kow waxaa ka mid ah soo ururin, in caagadihii laysu keeno, lasoo ururiyo. Waxaa kaloo la marsiinayaa kala soocid, markii lasoo ururin la kala sooco, jeexjeexid, in la jeexjeexo, la jarjaro, nadiifin, in la nadiifiyo oo wax alla wixii wasakha ay ku jirtay laga dhaqo, dhalaalin, in la marsiiyo oo kadib la dhalaaliyo si loo warshadeeyo, iyo samaynta gaballo yaryar in laga dhigo, la kala jarjaraya kadib si loo warshadeeyo. Markaas heerarkaasi marka waa heerarka ay marto dib u meertaynta. Okay, marka maxaa la sameynaya? Qodobka lixaad muxuu ka hadlayay? Waa in la sameeya ama samaynta gaballo yaryar. Waa la kala yaryaraynaya caagi, maxaa lagu sameynaya? In la yaryareeyo si loo warshadeeyo. Lixdaa qodob marka waa heerarka ay marto marka dib u meertaynta caagadaha. Waaye sidoo kale marka waxaan soo qaadanay, ardayay, dib u warshadaynta warqadda ama warqaduhu waxa ay martaa dhowr tallaabo. Kow waxaa ka mid ah iyadana ururin, in warqaddii lasoo ururiyo, kala soocid. Waxaa ka mid ah cadcad u jar ama in cadcad loo jaro, cadcad u jarid. Waxaa ka mid ah dhaqid kiimikeed, in lagu dhaqo waxyaaba kiimikaala si looga saaro qoraalkii iyo wixii ku qornaa warqadaha. Qasid, oo tii haddaan ka hadlayno, in warqadii la isku shiido, intii qoyaan lagu daro ama dareere in la qaso. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad oo tuujin iyo isku xirid, warqadii intii la tuujiyo kadibna la iskula qabto waxa loo yaqaana dabaasadoo kale, la iskula xiro si ay isugu dhagaan marka warqadii isu qabsato. Sidoo kale waxaa ka mid ah qallajin iyo qaabayn. Toddobadaa qodobna waxaa marayay warqadaha marka la rabo in dib loo warshadeeyo. Toddobadaa qodob ayay marayeen. Waaye marka waxaa la sameynayaa qodobka toddobaad muxuu noqonayaa? Marka waa in la qallajiyaa warqadii. Maxaa lagu sameynayaa? Qallajin, kadibna waa la qaabayn, waa la kala nidaamin si markaas warshadii ugu fududaato. Waxaan filayaa marka cutubkan waxyaabihii aan kusoo baranay in aad si kooban waa lagu soo ururiyo khulaasaan ula socon doonto insha Allah. Waaya arday, marka waxaan soo gaarnay layli. Su-aasha kood waxay leedahay: qeex dib u meertaynta warqadda. Waad qeexaysaa dib u meertaynta warqadda maxay tahay, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, Sheeg waxtarka ay u leedahay dib u meertaynta warqaddu dadka iyo deegaanka. Labada maxay u leedahay faa'iida? Ma sheegaysaa waxa faa'iidada u leedahay markaas dadka in warqaddii dib u warshadeeyaan iyo deegaanka labadaba faa'iida u leedahay baa lagu sheeg. Su-aasha saddexaad, maxaa ka mid a warqadaha dib loo warshadeeyo? Waxyaabaha dib loo warshadeeyo ee warqadaha ee warshada mar labaad dib loogu celiyo noocyahee ka mid a, wee ka mida markaas? Waxaan filaya inaad garateen, ka warcelin doontaan insha Allah. Waayo arday, markay aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Maanta waxaa intaa ku eg cashirkeennii aan uga hadlaynay dib u meertaynta warqadaha. Intaan dib mid lamida ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.